بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. صدق الله العظيم وصدق رسولنا الكريم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacaygu waa Naciima, halka aad iga daawanaysaana waa channelkeenii Dhaqaaqa Aada Dhexashide. Bilaaw, bilaaw, bilaaw. Markaad bilaawdid ayaad sii wadi kartaa. Waxaan bilaaw lahayn ma sii wadi kartid. Maalinimo cusub, muuqaal cusub, maalin Sabti ah. Naciima maxay sitaa maanta? Bishii January waa dhaqaaqday, 30 ay maanta mareysa, hal maalina ka dhiman oo birito oo Axad ah. Ilaahay samsamaan nagu gaarsiiyo insha Allah. Dhammaan walaalaha Dhaqaaq Aada Dhexashide waxaan leeyahay soo dhawaada. Waxaan idinku soo dhaweynaa muuqaal cusub. Sidoo kale walaalo cusub ayaa noo yimid, waa idin soo dhaweynaa idinkana, maasha Allah. Haddii videogeyga aad insha Allah qofkii markii ugu horreysay aad aragtay aad tahayna, waxaan kaa codsanaa subscribe inaad tiraahid, like, share, comment, la wadaag asxaabta inteeda kale si ay uga faa'iidaan. Faa'iide ayaan muxuu ahay aan ugu talagalay in laga faa'iideysto channelkan Dhaqaaq Aad Dhaxashide, sababtoo ah waxyaabaha aan soo gelinayo waqti aan kusoo bixiya, maalaayacni uguma soo bixiyo. Waqtiga waa shayga ugu muhiimsan oo in laga faa'iideysto mudan. Maanta marka barnaamijka maalin Sabti maalin ay tahay, jadwalka haddii aan u laabano, caruurta ayaan aad targetka u saaraa maalinta Sabtiga, caafimaadkooda, wax walbo, maadaama ani professionalkaygi iigu horeeyey wadankan markaa imid aan ka bartay uu ahaa caruurta iyo dhalinyarada, sida loo hago, sida muxuu ahaa loo tababaro, sida loo dhaqaaleyo, sida loo koriyo, sida looga taxadiro. Markii la yidhaha keliya caruurta, hal shay oo hal focus ma noqonayo, way fara badan tahay caruurta. Dhalowgooda waxaa ka badan, waxaan kusoo celceliyaa korriinka ka muhiimsan oona aad iyo aad muxuu ahaa u culus. Waxaan focus ka saaraa marka sidii marka aan u korsan lahayn ilmo aan isfahmayno, haddana baari ah, haddana cid kasta anfaco. Leanna cunugi markuu dhasho waxaa la yidhaha dalkiisa, dadkiisa, diintiisa, waxadiisa, kulli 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 anfaco. Insha Allah Ilaahay ha nooga dhigo ilmo diintooda, dalkooda, dadkooda, wax walbo anfaco oo lagu reeyo oo lagu riyaaqo. Aamiin yaa Rabbi. Laakiin juhdi iyo dadaal ay u baahan tahay. Marka hadday noqoto kaliya diidiinka ilmoodii ilmooshii ma eed daymoodaa ka koriye, ilmaha daymo kuma koraan oo haddaad saas le u fiirisid ma koraayiin. Waxaa loo baahan yahay marka inaan ka gudubno kaasoo alaa kooske aan niraaho juhdi iyo awood iyo caqli iyo muxuu ahay soo jeedid fara badan iyo focus saarida ilmihii nooga baahan yihiin. Waxaan wadaa marka su-aalo fara badan walaalo ay ila wadaageen halkaan aan muxuu ahay aan iigu qoran. Su-aalahaas ay ila wadaageen marka badankood way igu soo noqdeen oo waxay noqdeen su-aalo isu eg. Waxaan ku khasbanaaday maanta marka videogan inaan isdhaaftiyo su-aashaan, waana muhiim, gadaal udhigis kaleento ma sii gasho. Waxaan la gaadaya keliya oon la raadinayo maalin ku habboon iyo maalinta Sabtiga oon ugu talgalaan badanaa aada xoog u saara, leanna walaalo fara badan waxay yidhahen, "Naciimo, maalinta Sabtiga aaday aan u target garaysanaa, sababtoo ah caruurta markaa ka hadlaysid muhiimay noo tahay." Videogan uguma talagelin inuu muxuu ahaay aada u dheeraado. Waxaan rabaa in yar oo qof kasta walaal markuu daawado uu ka faa'iidi karo, uu fiirsan karo, uu u furmi karo inuu noqdo. Su-aasha waxay tahay marka, Naciimoy, waxaa nagu adag jadwalka caruurta, sidaan muxuu ahaay aan u hagi lahayn jadwal. Markii la yidhaaha horta badanaa waxaa muhiim ah inaan xoogga saarno sidee u samaysan karaa jadwal. Qof walba jadwal uu samaysan karaa, keliya maahan jadwalkii inaan ku fikirno niraa maanta aan rabooday biriha iyo hagaago, ma soconayso. Sababtoo haddii saas ay noqonayso, ilmihii markii la dhalo horey ka ordi lahaayeen, horey wax ka qaban lahaayeen, horey dadka ka anfici lahaayeen. Laakiin jadwal markii la yidhaha wuxuu u baahan yahay jadwal micnihiisa routine, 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 routine. Luqad Finishka waa routine, isku midka ma umaleynaa Englishkan saas le aa loogu dhawaaqa, routine iyo routine.
Marka routine markii la yidhaha waa joogteen. Koriskan wuxuu u baahan yahay marka joogteen. Si uu wax kastoo miro dhal looga baahan yahay, waa inaa joogteynteedii aan muxuu ahay aan wadna. Marka su-aalaha walaalaha qaar waxay yidhaheen, muxuu ahay, waxaa igu adag wax kastoo aan go-aansado inaan hore ka qabto, dib u dhigisteeda igu badan. Dib u dhigista marka sida maanta maskaxdaada aa uga saari leedaan rabaa inaan erin yar aan idinkala wadaago insha Allah. Aniga dib waa u dhigaa, adiga waa u dhigtaa, qof kasta dib wuu u dhigaa, laakiin waxaan u baahannahay inaan ogaano qofkii walaala maanta su-aashaan soo qoray, maasha Allah, haddii og tahay inaad dib u dhigaysid, taas naftirkeedaaba dawe. Adoo dib u dhigaysid haddana is ogeen, taasaa kasii daran. Marka dib u dhigista waxaa uga bixi kartaa inaad la imaatid caado joogteen ah. Caadadaas joogteyntan ay noqonin mid waqti dheer aad muxuu ahay aad dhehaysid intaasoo daqiiqan sameyna, intaasoo howlan sameyna, intaasoo muxuu ahay arrinaan rabaa hal mar inaan isku fuliyo. Haddii maskaxdaada marka ay arrimo aad u fara badan ay ka dhex wareeganayiin, maskaxda waa midda maamusho howlihii aan qabsan lahayn iyo sidaan focuska usoo aruurin lahayn iyo sidaan u shaqaysan lahayn iyo sidaan ilmo u korsan lahayn. Wax walba waxana maamulo oo nahagaayo waa maskaxda. Haddii maskaxdaada marka ay afaaro aad u fara badan oo waaweyn ay ka buuxaan oo rabtid hal mar inaad isla xalisid, ma xalismayso. Waxay arrinta ku xalisantaa inaad kala yaryaraysatid. Waxa markaad kala yaryaraysatid, natiijadooda si yacni la arki karo oo muuqato ayay banaanka usoo baxaysaa. Marka waxa aan ugu muhiimsan oo la rabo inaad samaysid waxaa kow ka ah inaad la imaatid caado joogta, caadadaas oo ah inaysan 2 daqiiqa ka badanin. Haddii aad tusaale ahaan aad ku bilaawdid khasaaladoo kale, dhar markaa ku ridanaysid, haddii dhar kale aa aruurinaysid oo dharka ay kuu yaaleen, ama khasaalada alaabta ay kuu taal, ama qashinka iska soo tuuristiisa, ama wax un markaas tilaabo yar, wax yaraa wax weyn dhaliyo. Haddii hawsha laakiin aad ka bilaawdid hawaanba guriga dhan hawshiisiyaan rabaa hal mar inaan maanta uga baxo, ma ka gaaraysid natiijo. Waa la kala yaryaraystaa. Khasaalada xilligaas waa inaan ku rida. Howlaha ka yar 2 daqiiqo oo dhan inaad waqtigii aad rabood aad go-aansatid aad qaban kartid. Muhiimada ugu weyn maxay tahay? Lugaan aadaa markaa tiraahd, lugaaska waxaa ka muhiimsan horta kabaha magasho taqaan, kabaha xerigiisa intaa xiratid, diyaar noqotid, banaanka muu bixi kartaa. Howsha marka siday u kala horeyso aa loo kala hormarsadaa. Waa yaryaraysanaysaa 2 daqiiqo joogto inaad la imaatid, haddana aa iska yaraysid hawshi, ay ahaato wax yar inaad ku bilaawdid. Waxaas yar oo aruuray yaa natiijo la arki karo dhalinaayo. Yaysan noqonin maantaan soo riyooday, biri waxaan rabaa howlihii oo dhan inay ii qabsamaan. Taas iska ilaali. Khasaalada ku rid dharka xilligii aad go-aansatay, 2 daqiiqa way ka yartahay inaad ku aruursid, aad ku daartid, aad kasoo bixisid, aad wartid. Intaas target ka dhigo maalmaha ugu horeeya. Waxaa la ogaaday 21 maalmood wixii aad joogto ka dhigatid ee caado aad ka dhigatid inay ku suurtagalayihiin oo aad muxuu ahaay ka miro dhalin kartid. Markaad samaysanaysid haddana jadwalka wuxuu kugu adkaanaya maxay tahay? Howlo fara badan aa rabtaa hal mar inaa isla qabatid. Yaysan noqonin gurigii aa rabtaa inuu nadiif ku ahaado. Anaga dhan waa rabnaa guriga inuu nadiif noo ahaado. Waa soo wada marnay. Haddii koris aad tahay, waa ku dhex jirta. Hadday ilmaha kuu koreen, waad soo aragtay. Gurigii waad nadiifsanaysaa, waad hagaajisanaysaa, kulli wixii o dhan oo hagaagsan, isla markii sidii oo kalea laga dhigaa. Marka aan u ogolaano gurigii ilmaha inay wasaqeeyaan. Haddaysan wasaqeynin wixii oo dhan muxuu ahay sidii aa ka dhigtile ay ku ahaadaan, waxay noqonaysaa hadhow ilmihii inay bartaan fadhig ama hal hool keliya in nolosha ay jirto. Nolosha waa in wasaqna way jirtaa, nadiifna way jirtaa. Wax waa la haleyn karaa, wax waa la sixi karaa, laakiin sidee uga gudbi kartaa wixii ay haleeyeen? Howsha adi keliga ha qabanin. Tababarka ah hadda ku jirtid waxay tahay inaa hadda baraysid. Maxaa ku baray? Inaad la tartantid. Muhiimad midda ugu muhiimsan oo ugu horeysa waxay tahay tartan la gal. 2 daqiiqa qabsada. Ani labadan daqiiqa intaanaan ku qabana, adi maxaa ku qaban kartaa? Ad gurigeen oo kale waxa shay haddii la tiri ugu badan oo yaallo waxay tahay saacadda. Darbi walbo meel kastoo ag maraayo saacaddi way ku dheganta. Gacmihii waa usoo wada gadaa ayagoon garanayna ku bilaabay gacnaha ugu xiri jiray. Saacadda kula taraytan. Markaa kula tartamaysa waxaad dhahaysa, muxuu ahay, meeshaan ani saaka way hagaajiyo, nadiifa eed, waa halaysay soo maahan? Waa halayseen, raalli aan ka ahay inaa halaysiin, laakiin aan hagaajisano haddana ilaa inaan hagaagsano annagay muxuu ahay muhiim noota. Hawsha inay kamid yihiin ka dhig oo adi kaliya gooni ku ahayn. Mar alle markaa tustid hawsha inay adi gooni ku tahay, waxay noqonaysaa hawshiin adi un kugu soo riic. Waxaan hooya u yaalin, waxaan aabi u yaalin oo samey doon, waxaan hooya u yaalin.
Yay noqonin ha haleeyaan, laakiin waxaan yaa haley tus inay ayagaa leeyahan. Adima haleysa? Haa, waa kuu ogolaa inaa haleysid. Maxaa naga dhexeeyo? Inaa idinla nadiifiyo, idin kaalmeeyo hoosha. Markaa ayagaa ku kaalmeynaysaa, waxaa tusay inaa kaalmo u tahay hoosha. Waxaan diyaar u ahay inaan kugu kaalmeeyo. Daqiiqa noo qabta, 2 daqiiqa. Aniga hooshaanaan ka adkaana, adigana hooshaas ka adkaa. Khasaalada ani alaabta kusii ridana, adigana inta waxee. Ayagoo yar yar waa lala tartamaa, tartankaas aa looga gudbi karaa. Mida kale, haddii ilmihii maanta dhan energy uu haayo oo gurigii uu fadhiyo, marna lagama yaabo inaa isfahantiin. Ilmaha energygooda badanaa waxay u baahan tahay inaa anaga waalidkii aqli oo soo jeeda aan la imaano, oo ah tusaale ahaan, ilmihii markuu 4 saac subaxnimo ama 10-ka oo kale iskuulka uu galaayo, iskuul uu gaaray, mise xanaanada waqti dambe galaayo, waxaan idhaahaa naxariis hooyaa nagu jirto, ha iska jiifo, waqtigiisi lama gaarin. May, waa inay indho soo jeedo waalidiinta ay lahaadaan, oo ah xilliga 4 saac markuu galaayo ama 10-ka uu galaayo, xataa dadkii loo geynayo. Anaga soo shaqayn jir meelahaas oo dhan oo caruurta lagu hayo xilligii oo 2009-kii, labada kun iyo meelahaasaan kasoo shaqayn jiray. Ilmaha la keeno 10-ka iyo wixii ka dambeeya oo guriga kusoo hurdabagto waxay ka dhib badan yihiin kuwii hore u joogay. Cunug saaka 6-dii la keenay ama 12 saac bar la keenay subaxnimo oo lasoo dheelmi iyo cunug guriga kusoo hurdabagtay misla noolaan karaan. Haddii ilmihii marka ay dhowr ilmood aa haysatid, saddex haysatid, shan aa haysatid, laba aa haysatid, hal mar isla kici. Afarta kii 10-ka galaayo, 4 saac galaayo, iyo kii toddobada galaayo iyo kii sideedda galaayo, waa inaad hore u wada kicin kartaa dhammaantood hal mar. Ay idinka go-an tahay gurigii, aabo, hooyo, ilmihii in hal mar la kaco. Maxay kuu fududaynaysaa taas? Cunugii saaki baxay oo iskuulka aaday, kii kaloo usii nasanaya yaysan noqonin. Marka dhexdooda hadhow markay imaadaan dagaalaa ka dhacaayo, buuqaa ka dhacaayo. Muxuu ahaa? Cunug oo soo daalay iyo cunug hurdabagtay isku noqonayeen. Halka jadwal oo kuu shaqeynayo ha ahaada kii aa go-aansatid, oo ah hal maraan wada kicina, waa la wada kacay. Taas waxay kaa saacidaysaa inay ilmihii isku jadwal ay noqdaan. Midda kale oo muxuu ahay ugu dhib badan maxay tahay? Ilmaha haddii banaanka aadan u saaraynin, taas laftirkeeda dhibaata ka imaado. Banaan usaaridiyaa soo hartay. Anoo kale tusaalo, ilan qof walba wuxuu wax ku fahmaa. Anoo kale tusaale wax ku fahmaa, tusaalan ku siina. Xilligii ilmahayga markaas ay 3 jir, 2 jir ay isku soo, inkastoo ilmahayga ay ka aada u kala wen yihiin, waxaa aan samayn jiray mana uga quustay maalintii oo dhan inaan shaqeeyo oo habeen aan shaqeyn jirin, si maalin marka ay soo jeedaan oo kale aan waqti ula qaato, habeenkii markay hurdaayiin aan uga maqnaado. Taasoo kale marka haddii aad shaqaynaysid oo kale, waa ka fikiri kartaa, waa fiirin kartaa maxaa ii muhiim. Sababtoo absentiga farada badan ilmaha oo xilliga ayaga ay guriga ay xaadir ku yihiin oo maskaxdooda ay soo jeedo, ay waalidiin badankood ama labadooda ama mid kamida ay aada u maqan yihiin, hilow waxaa gala ah hadhow inuu caro cunugan uu u bedelo uu kula qabsan waayo. Marka taas aawadeeda markaan dabagalay, ilan waan soo jeedaa oo waxaan rabaa inaan ilmihii aan ogaado meeshii mar walba ay ka liitaan, meesha aan ka kabaayo, meesha ay aan isdhahayo meeshaan uma fiicna ilmihii. Markii maqnaashahaygii waxna waa baranayay waana shaqaynay. Maqnaashahaygii markuu batay, waxaan sameeyey xilliga ayaga joogaan oo dhan guriga inaan la joogaan u badiy. Mar alla markay seexdaan 9-ka habeennimo kale, 8-da habeennimo, 2 saac wixii ka dambeeya aan shaqo geli jiray. Subaxii markay iyaga soo kacayiinna waan imaan jiray. Isla markaas hooshoodii iyo waxoodii, haddii xanaano la geynayo, haddii iskuul la goynaayo, marka aaboodii annaga saasaan u kala qaybsan jirnay hawsha. Bacdi waxay ogsoon yihiin mar walba hooyo inay tahay mid joogto oo carada farada badan way yaraanaysaa iyo isfahan la-aanta. Maxaa kaloo samayn jiray? Mar alla markay ka yimaadeen xanaanadoo kale ama iskuulka ay ka yimaadeen, ay casheeyaan, guriga kuma haayo, waan bixin jiray. Waa lasoo eriyaa, waa soo burinaa, waa soo burinaa, igoo daalana soo xaraynaa. Taas waxay kaa saacidaysaa marka inay telefishinkii ay un fadhiyaan. Cunug aa cunto siisay oo tiri telefishinka fadhiiso, beri kama kicin kartid, mana ogolaanayo. Part two yeelan doonaa insha Allah. Mar walba waa soo gudbin doonaa arrinkan, waa muhiim. Walaalo fara badanna way ugu soo noqnoqotay. Hooyo ahaan waan dareemaa, waxaan u dareemaa wax aniga practically ahaan aan u haayo ama hooyo ahaan aan ku haayo ama aan shaqo ahaan ku haayo. Marka waa idinla wadaagi doonaa waxyaaba fara badan oo aad idin fududeynayo. Mid kale oo walaalaha ay ka cawdeen oo igu soo noqnoqotaa jirta, oo ah ilmihii markii aan rabno inaan banaanka u saarno oo kale, ama aan rabno jadwalkii aan isku afgaranay oo waan bixaynaay oo kale markii la yidhaaha, ama banaanka aadaynaa ama suuqa aadaynaa ama tusaale ahaan maktabku kale aadaynaa, markii laisku afgarto oo lasoo kaco, inaysan ilmihii banaanka ay rabooneynin oo inay baxaan ay rabooneynin. Halka muxuu ahaay qish aan ku siinayo Waa maxay? Waa marka halka qish aan ku siinayo waxay tahay in aad samaysid ballan mala gasho, matir biri waa bixaynaa. Haa, adi hooye ah ama aabe, qofka ilmaha ballanta la galay, telefoon oo dhan ha soo qaadan, howl kale ha isku mashquulini. Haddii 12-ka aad la ballantay, haddii aad 11-ka la ballantay, 5 saac oo kale subaxi markaad kici jirteen ood iskuulka u socoteen, hadduu weekend yahay waa inaa horu kacdin. Mar alle markaa kacdid kadib maxaa samaynaysaa? Marka wax kale ha isku mashquulini, ballantii aad la gasho bixitaanka ahaa taas ku diyaar garow. Qof kastoo ku soo waco, ruuxuu raba ha noqdo, waxaad taleefonkaada saaraysaa silent ama waxaad samaynaysaa, sababtoo ilmihii markaa taleefon aa qabsatid oo wax kale aa isku mashquulisid ama aad jikada isku mashquulisid, waxay xooga saarayiin inuu focuskaada dhinacaas jiro. Kadib waa is iloosiinayiin ballanti shalay aa la gashay. Saas markaa usoo kacdid, ku bilaabo ballantii aad la gashay in dhaqaaqeeda uu yahay. Waxay afka ku dhufan karaan ha ku dhuftaano. 8-da 9-ka aroornimo diyaar waa inay sii ahaadaan, 11-kaana la ballantay. Marka dib u dhigidda oo xoogaa taasaa adana kuusii dhigayso. 11-kii la ballantay, 7 waxaa la gaaraa, 7 saac oo kale, 1-dii la gaaraa, yaysan noqonin. Haddii ilmihii telefishin inuu isjeclaysiinayo aad ogaatid, annagoo kale wayna soo martay xilli telefishinka ay aad u rabaan. Telefishinka oo dhan kartoonkiisaan ku celinay, armaajada telefishinka la saaraya waa iska qaadnay, qashinkaan geynay. Kadib meeshii barxad banaanay noqotay. Waa waxyaabaha indhaha ku haynay adi mar walba meesha aad isdhehaysid meeshaan waxbaa kasoo socda isku dhejinayiin, ilmihiin uma roono. Adaa waalidka imaareynta adaa le, adaa maamulka iskale, la kac, waxaas ka saar guriga. Marka insha Allah intaasaan ugu talagalay inaan idinla wadaago. Way badan yihiin waxa aan haayay iyo su-aalaha isoo gaaray, sida wax loo joogteeyo, joogteynta iyo muhiimadda ay leedahay. Sababtoo ah joogteynta haddii ay kugu badato kaleento, wax fara badan aa hal mar samaysid, faa'iido ma lahan. Waxaa hadda la qiyaasaa haddii aad muxuu ahaay joogtaysid hal shay oo kale, 80% guusheeda inaad gacanta ku dhagaysid. Haddii aad joogtaysid muxuu ahaay laba shay aad ka dhigatid target, inaad 34% inte in la eg hoos u dhacay. Hal shay markaad target ka dhigatid, aad tiraahid keliya waxaan rabaa qolka ciyaalka inuu nadiif ii ahaado, meelaha kale dhan faraha ka qaad, qolka ciyaalka seexanayin waa inuu nadiif ii ahaadaa. 3 bilood, 90 maalmood arrinkaas markaad joogtaysid, nadiifu toos u noqona. Laakiin targetkaada waa inuu hal ahaada, 80% okay u noqona. Laba haddaa ka dhigatid, 34% hoos u dhacaa. Wixii ka yar oo ka badan labane, 5% in ka yar ayuu muxuu ahaa guushaas aad dhalin kartaa. Marka waxyaaba fara badan oo u fiirsasho naga rabo ayaa jiro. Naciima waa hadla hadday tiraa ama barnaamijkan caruurta aadaan aan muxuu ahay u jeclahay inaan ka hadlo. Wuu dheeraana, videoyadu way dheeraanayeen, warkayga wuu dheeraana. Marka aan intaas kusoo gabagabayna insha Allah ayada balbalaaran iyo videoyada soo socdo. Inta ka horeysa waxaa idin leeyahay dhammaan waalidiinta ilmaha korinayso, Ilaahay hawshaan hanoo fududay, ajiraan ka helaynaa, wax walbaan ka helaynaa. Waa halkudhigeeni iyo ku noolow nolosha aad doonaysid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.